Kusoo dhowaada barnaamijka su'aalaha soonka. Su-aashan waxa ay leedahay: qof sooman oo hurday oo riyooday maalin cad ee shahwo ka imaatay, qofkaasi soonka ma ka buray? Oo qof soonka ka buray miya mise qof aan soonkii ka burin waaye? Oo waayahay, masaladaas ama su-aashaas waa su-aal run ahaantii dad fara badan ay ku dhacdo, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Ramadaanka waxaa dhaco oo maarata dadka in badanaa habeenkii ay socdaan, habeenkii howlaha qabsadaan, ay waxyaabahooda kala qabsadaan, ay habeenkii dhan la seexanin. Marka la suxuurto, salaad subax la tugta kadib ayaa la daataa. Ramadaanka waa bilaha kale wuxuu ugu bedelan yahay waaye zamankan dambena waxyaabahan aragnay ayay arrimahaasi ka kow yihiin. Qofkii marka maadaama jirkiisii uu xalay oo dhan socod iyo dhafar iyo daal maaragtay uu ku jiray iyo tacab uu ku jiray, dhanka kalena uu daalan yahay, uu seexday oo waqti markaasi la rabay inuu foofo uu seexday, waxaa imaada marka qarow iyo dhadhab ayaa imaado. Arrintan Soomaali ahaan dhadhab ayaa la dhahaa, inuu qofka riyoodo ee biyo ka imaadaan, maaragtay ama shahwe ay ka imaato, dhadhabaa la dhahaa. Hebel waa uu dhadhabay Soomaali ahaan, ama waa uu riyooday, waa uu shahwe ayaa ka imaatay. Horta su-aashan in badan dad badan ayaa isoo weydiinayeen. Hadday dhacdo, ka soo qaad riyadane ma ahan inay ragga keliya ay riyoodaan, ma ahan dumarkana inay maarata riyo ayay riyoodaan. Oo saxaabiyadii ummahaatulmu'miniin waatay rasuulka sal allahu alay wasalam weydiisay: yaa rasuulallah, haddii bal ka waran dumarkeena annaga haddii aan seexanno, aan riyoonno, ay aan isku aragno qoyaan iyo shahwo aan isku aragno, maxaa nagala rabaa? Rasuulkeena waa uu lahaa. Rasuulkeena waxa uu ugu jawaabay, uu ku yidhi: hadday arrinkaa ay dhacdo oo markaasi aad riyooto, waxaa lagaa rabaa wixii ragga laga rabayaa lagaa rabaa, oo inaad qubaysatidaa lagaa rabaa, oo inaad isdaahirisid, isnadiifisid ayaa lagaa rabaa. Marka hadday marka dhacdo qofka ibni aadamka ah in uu shahwadii ay ka imaato, maradii ay qoyso, rag iyo dumar qofka uu yahaybo, qofkaasi marka koowaad soonkiis waa u dhammaystiranayaa, oo ma dhahaayo: Allah, waxbaa iga imaaday, bes waaye, quraacdii haleysiiyo oo iska quraacana, qada haleysiiyo iska qadayna, maahan saasa sameynin. Marba hadday arrinkaa ay imaato, waxaa lagaa rabaa in aad kacdo, isfududayso, qubaysato. Janaabo sida janaabadoo kale ugu qubaysanaysaa. Iska ilaaliya dhalinyaro, waxaad ugu qubaysanaysaa sida saxda ah oo loogu qubaysto janaabada yaa lagaa rabaa inaad kacdo, meerato, isdhaqdo, qasilka niyeysato, maaragtay samayso, qasilka niyeysato, biyo isku shubto, isnadiifiso, deedna aad soo weyse qaadato. Taasaa lagaa rabaa. Ama laakiin soonkaaga buritaankiisa arrintaa ma qusayso, arrintaas soonka inuu buro ma qusayso. Sidaasoo kale inaad isku daawato shahwadaas kaa imaatay, aad isku daawatane, haddee waxa weeyaan aad isku daawato dembiilaa tahay, oo laanna qasli ayaa kugu jiro, qasli ayaa kugu jiro. Inaad kacdo oo aad soo meerato, isnadiifiso, kadibna aad markaasi hoolahaaga kale ay ku yaalaan aad qabsato ayaa maaragtay insha Allahu lagaa rabaa. Sidaasoo kale soonka waxaan jibinin dhadhabka, waxyaabaha dhardhareerka ragga ka imaado oo kale, dhardhareerka inay xoogaa yar maaragtay ragga waxaa ka imaadaan dhowr biyaa ka imaadaan, shahwadiyaa kamide, waxaa kamid wedi iyo ibi iyo waxbaa la kala dhahaa. Mani hadday qofka ka imaato, asiga ama iska keeno ama meelaha isku xoqo, hadduu arrimaha noocaas oo kale qofka uu la imaado oo shahwadii iska keeno, soonku waa uu ka buray. Haddii uu wax daawado, soo wax daawanayo ama wax qaaban uu mamacaansanayo uu daawado, shahwadii ay ka imaato, ay kasoo farabaxsatana, soonka waa uu ka jabay. Ilaahay karaal noqdo. Marka soonka, walaalayaal, waa in aad Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsato.
Oo afkaaga, gacantaada, farjigaaga dhammaan aad ilaalisaa laga rabaa. Hadduu Ilaahay karaa noqdo ood Ilaahay subxaana watacaala uga cabsato, waa liibaanaysaa adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa. Waa ilaa haddaanan arrintaadan samaynin, waxaad ogaataa hadhow dhibaato ayaa kaaga imaanayso, sababtoo ah annaga ma sheegi karno sanadkan inaan gaari doono. Kan baa Ilaahayna keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, aan dadaalno insha Allahu, Ilaahayna aan ka cabsanno, waqtigeynana insha Allahu aan ilaasano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.